Odinga waa dhintay, waxaana lagu xusuustaa inuu xisbiyo badan ou suubiyey, aad iyo aada loogu bururay dhimashadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan maxaan ku xasuusan doonaa asagoona la doorano madaxweyne naqan haddii tii Rabbi ku timaado. Hadda ka hor Soomaalida aaday u taqaanaa ereyga la yidhaaho "yahuud maa tihiin". Ereygaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel barxada u istaagay, nin aad u halgama oo dagaal badan waaye. Markaas xabadihii dhaceen oo caawad ma laga sheekeyahayo, wuxuu yidhi ninka la yidhaho xilligaas gobodooraha gobolka Banaadir waxaa ahay nin la yidhaho Cumar Finish. Hirshabellena madaxweyne hadda jooga Cali Guudlaawe waa joogay. Meesha la yidhaaho Qoorqoorna wuxuu jooga Galmudug. Cabdiraxmaan markaas soo aad u caraysan oo kulul oo dhididaayo wuxuu yidhi: "Cumar Finishow, ku aaway? Cali Guudlaawow, imaqal. Qoorqoorow, imaqal." Waxaan raba marka su-aasheeda waxay tahay, markaad tegayseen meesha la yidhaaho saldhigga Wardhiigley ee laysku xabadeehay, hadda Muungaabaa jooga gobolka Banaadir, Cali Guudlaawe Qoorqoor waa joogaan, maxaa ugu cidiiday intaan xabadda bilaaban? Aad umadsanta.
Caaqil, haddaan taada kuu raaco ee dee ninkan hadda aan isku qabiilaa badhe, xaggee maxaa yaa u cabanaaba? Ninkana xabadaynaa waa inaan tolnahe. Weliba waa nin la wada xabadeeyey kaaga darne. Adduunku waxaa ugu sii daran mid shalayna la xabadeeyey, markii la xabadeynaya Cabdiraxmaan oo iisoo gurma lahay waayo isaga naftiisa. Shantaas madaxweyne asaa ka saameyn badan, sababtoo ah dalkiisa wuxuu gaarsiiyey in fiiri 10 sano ku dhawaad u xirnaa ninkaas oo xabsi keli ku xirnaa oo la ciqaabayay oo si kastoo ciqaab loo sameeyey.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan oo madaxweynenimo raadiyey, aad iyo aad u dadaalay, waqti badanna geliyey. Waxaan ogsoonahay Soomaalida waxay ku xamataa Raila Odingay Soomaaligay dhahan. Marka Odinga waa dhintay, waxaana lagu xusuustaa inuu xisbiyo badan ou suubiyey, aad iyo aada loogu bururay dhimashadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan maxaan ku xasuusan doonaa asagoona la doorano madaxweyne naqan haddii tii Rabbi ku timaado. Midda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo asagoo raalli ah, hadda ka hor Soomaalida aaday u taqaanaa ereyga la yidhaaho "yahuud maa tihiin". Ereygaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel barxada u istaagay, nin aad u halgama oo dagaal badan waaye. Markaas xabadihii dhaceen oo caawad ma laga sheekeyahayo, wuxuu yidhi ninka la yidhaho xilligaas gobodooraha gobolka Banaadir waxaa ahay nin la yidhaho Cumar Finish. Hirshabellena madaxweyne hadda jooga Cali Guudlaawe waa joogay. Meesha la yidhaaho Qoorqoorna wuxuu jooga Galmudug. Cabdiraxmaan markaas soo aad u caraysan oo kulul oo dhididaayo wuxuu yidhi: "Cumar Finishow, ku aaway? Cali Guudlaawow, imaqal. Qoorqoorow, imaqal." Waxaan raba marka su-aasheeda waxay tahay, markaad tegayseen meesha la yidhaaho saldhigga Wardhiigley ee laysku xabadeehay, hadda Muungaabaa jooga gobolka Banaadir, Cali Guudlaawe Qoorqoor waa joogaan, maxaa ugu cidiiday intaan xabadda bilaaban? Aad umadsanta.
Waayahay, waxaan kusoo laabanaynaa siyaasiga musharax madaxweyne, saddexdaas qof si dabcan aad uga jawaabtid oo barnaamijkeena aanu sii gudagalno qeybaha kale.
Bismillahi raxiim. Horta Xasan wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu ila dheelayaa political game. Waa dhici kartaa inuu madaxweynaha nala cayaarayo game siyaasadeed, laakiin annagana waxaan leenahay madaxweynow, adiga annaga waktiga haysanaa, adigana saacadda. Ninka wakti ku socdo waa madaxweyne. Hadalkaas waxaa laga keenay kooxda Taalibaan. Waxaa la yidhi Amerikaanka meel u socdaan lama arka Taalibaan, ma dagaalkaa iska joojisiin, dadkan xaa u dhibaataynaysiin? Markaase waxay dhaheen Amerikaanka waxay haystaan saacadda, annagana waktiga haysana ay dhaheen. Horta Amerikaan iyaa meeshii u haray horta iyo Taalibaan? Taalibaan harta soo maaha. Madaxweynaha ninka waktiga kaluma asaga waaye. Annaga waktigaan u haynaa, laakiin asaga saacadda u haystaa, saacaddiisana waxay ku eg tahay madaxweyneedkiis. Marka hadduu wakti iska luminaayo oo game dheelaayo oo marba maalin meel aadayo, runtii asaga waktiga ninkuu ku socdo waa asaga. Intaasaan taas uga baxayaa. Maxaa la yeelayaa? Horta mid ina ogaadaan waa dadka Soomaaliyeed, annaga waddankan sovereigntigiisa ama sovereigntigiisa ama madax banaanidiisa way qaybsan tahay, awooddiisa way qaybsan tahay, dhaqaalihiisa waa qaybsan yahay, dadkiisana waa qaybsan yihiin.
Horta dad badanaa maalintaas nala soo xabadeeyey oo nimid oon dadka magacyadooda aan sheeg sheegay u maleymaa inuu finish ku jiray, laakiin dadka aan magacyadooda markaa sheegay madaxda dowlad goboleedyada ra'iisul wasaare ahaayeen haddaana qaldanayn. Waxaa statement dadka waxaysan ogeyn, waxaa statement arrintii lagu sameeyey lagu cambaareynayo soo saaray labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ka wadnay maamuladii kale maxay u maqan yihiin waaye, laakiin waa ogahay dadka waxay u fasirayaan qabiilay u fasirayaan, soo maaha caaqil. Haddaan taada kuu raaco ee dee ninkan hadda aan isku qabiilaa badhe, xaggee maxaa yaa u cabanaaba ninkana xabadeynaa oo inaan tolnahe, weliba waa nin la wada xabadeeyey kaaga darne. Adduunku waxaa ugu sii daran mid shalayna la xabadeeyey, markii la xabadeynaya Cabdiraxmaan oo iisoo gurma lahay waayo isaga naftiisa. Marka waa ficnaanada xabadda in la iska dhaafo sideedaba. Ninka hore waa xabaddaa ka timaadee in xabadda la iska dhaafo oo dadku ay wada hadlaan. Ilbaxnimada iyo civility-ga waxay ku jirtaa wada hadalka. Niyo gartaada garnaqsi meeshaa maxaa ku qoran? Aawey garnaqsi miyaa barnaamijkaaga inaad soo dhejinaysaa u malaynaya. Ninka hadda aa sheegtay oo hadda dhintay Kenya, Raila Odinga, ee maanta loo baroor diiqayo dal iyo adduun iyo Kenyaba loogu baroor diiqayo, sax waaye, madaxweyne ma uusan noqonin, xukunka ugu sarreeya oo gaaray ra'iisul wasaare u ahaa dalka Kenya. Laakiin qof kasta oo Kenyaana, xataa kuwa madaxweyneyaasha noqday, waa afar shan madaxweyne waa u malaynaya Kenya waxa soo maray, hadda talada kanaa shan ku hadda jooga, shantaas madaxweyne asaa ka saameyn badan, sababtoo ah dalkiisa wuxuu gaarsiiyey in fiiri 10 sano ku dhawaad u xirnaa ninkaas oo xabsi keli ku xirnaa oo la ciqaabayay oo si kastoo ciqaab loo sameeyey. Dalkiisa maalina inta baxay dal kale inta aaday kama soo jabhadaynin sida annaga ay yeeleen jabhadaheyni, ma bixin, dalkiisuu joogay. Intaas waa adkeysanaya, waa laqaya, laakiin wuxuu ku guulaystay in Kenya kalitaliska ay ka baxdo, ay multiparty system saa sheegaysay, waddan xisbiyo badan ay u baxdo, dastuur daa'ima inay yeelato 12kii tobankii, devolution systemka dadka in loo dejiyo xukunka. Waa nin marka ku suntan waa dad waa xukunka waxa loo raadiyo sheegayo waay, asagoon hadda xukun gaarin oo taariikh iyo magac oo wuxuu ka magac iyo sumcad badan yahay dadka madaxweyneyaasha noqday. Marka inaad madaxweyne noqotay, inaad dadka qiyaaska dhanba waxay ka dhigaan madaxweyne inaad noqoto, inaad madaxweyne noqotona waxaa la rabaa inaad ku qaban karto. Laakiin adduunka waxaa ugu daran intaad madaxweyne noqoto waxaa qabataa qoweyso oo aad ka dhamaa weyso maaragtay wax macno la'aanaya.